الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى muxaadaradeenii muddo taqriiban 40 daqiiqa siya socdo doonta inaan ku yaraan iska dayaan macluumaadka anaa ku aruuriyey, yani Uganda iyo maydharahay South Africa. Macluumaad iidan bileerimu Uganda ilaa xad manoo bedelan wadan oo si derisangan waaye bahweynta ma iska gudi jirnaha wadamada la iska helo bariga Africa iyo iskala jarna wadan xaqiiqatan ilaa xad wadan muslimna la ero karo, madaxweyne muslim ee mar madaxa ku haay, bikhilaaf Junuub Afriqiya. Junuub Afriqiya wadan iidan bileerimo xaqiiqatan waana may ka dhiyay meelinka dambeyd ee qaaradda iyo ka dhiye. Marka may xooga saarana muxaadaradani South Africa insha Allah. Wadankan South Africa la raw maylay lamid ee wadamada Africa oo xuduudiyo la ka ciyaaray, waana may aaminsana meelinka dambeyti oo Africa la ku degi in yeeta markii daakhil ahaan lagu hadlo, juqraafi ahaan wadamada markii lagu hadlo may leeyahay الداخل الداخل الخارج لا ما فضان ما يرى ما لهي الساحل ما يكون جيده الداخل markii carabi lagu hadlo coastal iyo inland yaraan reer wagay in meel coastal ta xeebata iyo in marka wada daakhil iyo khaarij has ku jeeda fagda cagsi jaw. Markii juqraafiyan bay la diraaso meel haray daakhil ma kor jeede saaxil. مدينة بيدوة مدينة داخلية وكذلك هرجيسة، أما مدينة بربرة ومقدشو وكسمايو مدينة ساحلية. لذلك markii daakhil jil ku hadlo wadankaas mayb waa wadan oo mardinba la degay waaye. Afrika meel aaminsan markii la degay albaabkan Misr yala ku bilaabay, xeebo yala ka sii faafi, gaaran waqooyiga Afrika, galbeedkana sii gudubi, xeebo sifaylan degi. Daakhilka Afrika markastaba mardinba la degi. Asbaabaa lan degi waaysan ay lagu bilaabo oo meel raay bartamaha qaaradda Afrika lan degi waay may kumid ahayd wadan eed duurna wahaaya غابات muruuj, yani geedo may ka yaala taqriiban yani dhowr toban ilaa maada gobol oo lankasaw, yani gobolada cimilada adduunka lankasaw. Taqriiban Afrika may xambaarsantaa yani ilaa siyeed gobol haysata. Marka taas daraadiya wadan eed qaarad oo eed weyn waay saxaraje, inkastoo saxaraha aan ka weyn Afrika, qaaradda Afrika ka yaal caalamka saxaraha aan ka weyn Afrika ka yaal saxara oo kubraa leere. Saxarahaas mar dambe abuurmay. Saxaro kale badan ma jira kaasoona tay Namibia iyo Koonfur Afrika aan dhexeeya oo leero Kalahari, Angola iyo ma dhexeeya Namibia qaybo ku mid ahna diiri, yani qaaradda Afrika, South Africa meelo ku diiri saxarahaas meel leeray Kalahari leere. Taas daraadiye ma ihtimaam badan ka lahaa si ana almuslimuuna fi junuub Ifriqiya aniyada ay muhiimsanayd lambolaan muhiimsan. Ayaqatan may dareemase in Allaha subxaanahu watacaala arsala Muxamadan bilhuda wa diin alxaq, in Ilaahay naaw Muxamed xaq hala diri, diintiisa lamba walan ku qaado koran bilbati babahama karyaasu leeray bilhabati iyin yeedana may leeray shahaadadii yaa aragaas. Marka South Africa may ka taale meelanka dambeyta qaaradda Afrika oo wadan iidan bileeringo mayna ka noola leeray, yani bashar ahaan markii lagu hadlow usuul Orobiya, dad aad ku jeedaan qaaradda Yurub aad ku jeedaan dege. Markan wadankan waagii hore may degi jiray niman la eraw yani dad isku mutawaxishee degaay, taas shaka maka jeer haddaba way ku dambeeyaan Bushman yan being nimanka la eraw, yani reer galbeedkii meela saadaan qarnigii 16aad.
Kan dhammaadkii qarnigii 15aad bidaat 1492-dii iyo muslimiinta laha ku saaray gebi ahaan Andalus, wadanka Spain iyo Portugal. Laakiin waqtigaas waqti ku hor ah iyo may xurooway ernami gosi on raayan walaa afkan ingilin, bimacnaa muslimiinta ma ku baheena khasaarada ha ka dhiiday muslimiinta ha ku baheena gobolka wadanka lankaasa Portugal oo caasimadiisa Lisbon. Muslimiinta Lisbon ayaan kasaayan culmo badan oo waaweyn iyo magaaladaas qaalaha ku hada jirtay boqolaal sin. Markan qoladan Portugalka maadaama dhulka ka yaraay, mushkilad dhaqaalena haysatay, mushkilad siyaasadeedna haysatay, mushkilad cuqdo diineedna qabeen, may kale eed macluumaad ku haysanaha culimada muslimiinta. Taas daraadiye may kale aaminsanaayna bariga Afrika in ka dhunsunta mamlakatun nasraaniyatun daalatun muxaadatun bimuxiitin islaamiy, in boqortooyo dhunsan oo nasraani ee Christian ee ka dhunsanta bariga Afrika oo gebi ka wareegsanta, yani bad muslimiinka dhatay oo ka jirta. Waa ficlan rumahay alxabasha war may ku helaan can dariiq almuslimiin ya ku helaan, yani maadaama muslimiinta 800 sin dhulkaas roogeen. May hadaayiray markuu lan oo nasraani haay oo la jari Henry Malaax la rawa jari. Henrygaasi may baylan eed mutacasib ee wahay Catholic ee isu markuu rixiliya diri inuu sameeyay boqortooyadaas la raadi wadamada koonfur bari Asiana ganacsi la kaseed iyagoo lagu maarmo Talyaaniga iyo muslimiinta lagu maarmo. Laa shaka dowladihii oo Yurub dhan wali oo natay bariga caalamka un kooyo may mara jaranaha Talyaaniga mara jareen, Talyaaniga laftiisa Masar ha mara jareen. Mar lama dowladood marka dowladaha ku jiraan oo Talyaaniga ku jiraan shan dowladood ahaayeen oo magaal magaalo ah. May ka muhiimsanaay magaalada la Palermo, Bunduqiya, Florence iyo Napoli, magaalooyinkaasi iyo magaalada la rabo Pisa la rabo. Shantaas magaalo inka muhiimsanayd. Canshuur culus saara jira markun silunku maarama dowlatul mamaalik oo yaan magadimad ciyaal maamo xukumayno oo maamul jaxlaaway akhyaarta faylahayd meelo ku batay oo idadan dhibaayeen si muslimku maarama muslimiinta lanku maarama Talyaaniga lanku maarama waana sida koonfur bari Asia. Markaan juqraafiga muslimiinta diyaareen, gaar ahaan al-Idrisi caalimka la raay maabkii Suubi iyo al-Imam al-Mas'udi iyo culimmadii weyneyd muslimiinta walaa diyaareen, may ka ogaadeen in qaaradda Afrika la ku wareegto kor. Saasoo kale muslimiintana awoodiyo markaas may ka ekaaytay Mozambique ka ekaaytay, gaar ahaan magaalada la Safala la ka ekaaytay. Intilaaqan min dalika markaan lankaasi may awoodis hakadeeray inuu sukooyin awoodan helay in Ghana kooy meelo tabartiska dhamaatay. Bimuruuri zaman may la hadiray lan haro Bartholomew Diaz. Diaz kasa markuu may kooyahe meelan oo maabka ta argaasan ka dambeyd ya kooy ilaa yawmina hada waxyaaba aan hadlaa may kumid ahayd siyeetan siyeedka waalan indhikaaya ilaan haka arag oo ah in lamadan badood Indian Ocean-ka eedan ka casinyi bikhilaaf Atlantic Ocean-ka degan taas daraaddeed duufaan hitaa biyo marisna. Walidaalika dadka deegaanka meeraan marajal baxreen bay raanba. Marka lankaasmiha deeray meelan oo Cape of Good Hope leeraw Diaz badmarinada may qasabeen inuu nagada. Markii nagada meer inta koyta meeray may koynare Cape of Storms. Marka boqorkii meeray anweerto yare ambaasaystay wanaajiyer Cape of Good Hope leer, yani raas rajaa saale ra'siga meel jeeda raas arsay raas gaboon minan ra'siga meel jeeda dhul yar aan badanayn badda dhagale leer oo shubu jaziirin indiirsanayn, yani yal ere imtidaadun min al-yaabis ila al-muhit ila al-ma ila ere. Tadaraadiya raas rajaa saalixiga raasigaas iyagoo badoono tangata tono tangata ya ilaa taqriiban 30 daqiiqo baabuurka ka socda ilaa dhammaadka meelanka dambe ku soo manaarado meel ka dhisan wala dad meel kooyo. Markaad aragto tabeelago mirisan ardanka dadka Facebook la socdaan haliki yaa ka qoranta "The last point the southwest of African continent" ka qoranta tabeelagaas feela langale unan koronanay siyeetun laan hornoo jirta yani tabeelagaas yani oo liska sawiro shilidiis waan tabeelago mirisano.
Asin wadaagi doona waana markuu helay Facebook iyo walku helay tabeelagaas mirirsan wala feelan galo aqliga ma galo. 8 sano ku bacda sanad markii hadeeri 1497-dii iyo may laha diray Vasco da Gama. Badmareenkaas iyo meelaha ku tilaabay Mozambique. Markii maray markuu magaaladeena muslimiinta Safaala aragay, xadaaradda muslimiinta la yaabay. Mozambique ha maray, maray Tanzania ya ha maray, Zanzibar sigaar ha maray, Dar es Salaam ha sii socday, Mombasa ka dagaalami ma ha sii socday, Kalwa ha maray. Maalintaas wali ku dambeeyey markan oo Vasco da Gama ha maray wadankaas may haayeen wadan oo hee saameyn kala leeyin Europeanka saameyn kala leeyin yahay. Taas daraadiye Koonfur Afrika Burtuqiiskaas may kihimay ku dambeeyey may kooy Hollanda ya kooyt. Hollanda wadan mar awoodnagadii hayt, laakiin riyada ku fashilantay loo jara haytay, riyada ku fashilantay may mara meel weyn sayt magaalada New York la raw yaha haysa jirtay, New Amsterdam la jari, laakiin markii dib taraajuc yaa ka dhigi, dib u dhac ka dhigi. Burtuqaalna yana taraajuc kale ka dhigi, rafaadka dib u dhac ka dhigi. Marka wadankaasi wadan oo meel araay yani ummado fara badan inay iska kooyan waaye. Ilaa markii dambe Ilaahay may qadaray yani Hollandagaas markii seedeen ma iska diyan dhulkaas in la taaba, dad beeran taaba ku fikirin nimankii iska dhiyan oo wadanka deegaanka aan dhahday Bushmanki hay iyo nimanka antaha jaran hogo xadaarad yarba lahayno Zulu la eraay. Zulugaas iska dhiyan walan dhawaad waay gobolka KwaZulu Natal. Markii la ka dhawaado waay markuu mayba dadku sheen dhadana beero on falow Malaysia, dadka la rabo shucuub Malayo, Malaysia iyo Indonesia ku sheen dhadan. Markaas markuu dad Hollanda Indonesia haysa jirtay dadkii meelo ku sheentii iyo markuu magaalada Cape Town may ka yaala masaajid la rabo Al-Masjid al-Awwal oo 1600 hogo la dhisay. Masaajidkaas markuu may iskuul may asaasay la ray lankiin ka horreeyay muslim ee dhulka hadlasheen waa lamay bahayay yani xabsi lansheeni hay asbaab siyaasi lansheeni lankaasa. Markuu may buahan wal xusay gabriji wal ziyaarade ziyaarini una xaqiiqatan sawiradii faraha badan ku qaaday haay. Lankaasa markuu mansuurtigal intiisu noolay in diin faafiyey, laakiin rigi ugu dambeeyay lama ogolaaday in diinta faafiyeen. Dadkaas markuu hitaa mayn ogolaan in helsho iyo qaraabadii laku mayn ogolaan may lamidoobena. Markuun dadkii oo Afrikada dhaaday dhulkaas roogay lamidooben Baantuuga haayeen yoy Baantuugi i wali kala gadaal haka biir yama ku daahiray dad hata tirada ilaa 8 malyan ka dhowta oo Koonfur Afrika ka nool leero kalar leero almulawaniin, waa dad ajnaas iniseeti ah. Walidaalika dabeecadii goono, dhaqansha goono, xaqiiqatan dad oo meel eray saameyn fara badanna leewo. Soomaalida lijay Ingiriiska iyo nafsadii yo kasii biirtay leere lamba wareersan yo ka dhudhume meelba muwayso. Maha ka jabay Koonfur Afrika dalalka Botswana iyo Mozambique iyo Zimbabwe iyo Namibia iyo korkuyaal Angola iyo Afrikaas dhan ka dunti. Marka wadanka gudaha wal camire, wadanka la camire nagadi. Xilligii Napoleon Bonaparte ka dagaalami jiray qaaradda Yurub ka dagaalamayay intii dhexaysay 1805 ilaa 1815 iyo Ingiriiska may qabsadeen Koonfur Afrika. Lama batalyan iyo jeelare, hal batalyan oo Hindi ah oo iidan tiro badan inka talagalay askarnimo ku fadaan may ku fadaay in beero ka fala, iyo dhowr batalyan kale oo Soomaali ah waxa ku qaadi USA Kenya, Jamhuuriyadda Bariga Afrika ee Somaliland iyo dhul fara badan oo soo doonstay oo natay aan haw qaadi ha aruuriye jeeyel ere. Nimanka Hindida markuu ma erana un fasaxagaan wadankaan imika nagadaan 20 sen ku bacdi nagadaasaan leer 20 sen hoob nagadaan urugaan dhamaadba bilaantan iyo awlaadan inay sheeno xaafad gaar inay soo heray. Ingiriiska ku weelay walan weel Johannesburg markii la asaasayba xaafada la sii. Soomaalidana Ingiriiska sigaar naxarisaay maysay xaafad kaamilaysi dhulkan dhisada bilaantiin la kooy leeray. Hindida markuu bilaantii la kooyen, qaraabadii la kooyen, helsha la kooyen, muslim haadan gaala haadan may keelina in hindinimada la ilaaliyo dadku lanka dhad ilaalna luqatan waa diinan Wa taqaaliid wa caadaad wa acraaf, dhaqankeeni iyo diinteen iyo luuqadan Hindida ay dhugnay. Ada muslimnimada weday, hoo shiici ku eta shiici ku sii haw, hoo sunni ku eta sunni ku sii haw, ada buudiiska, ada zinga zingiga lan walaaji weday, laakiin hindinimada ilaaliyo leer iska dhigugseena. Isla markii may kusuubeen ganacsi ku abuureen, dhaqaale ku abuureen, masaajidyo dhisadeen, kaniisadyo dhisadeen, walba suubsan karaan suubsadeen. Walacanka badan oo wadankii markuu yooba dhinaca dhaqaalahaan qabsadeen. Ama Soomaalida meelo la jiyey iyo dad badan kale shucuub may dib anka dhilaalanaha nimankii kalarka maynka sii xumaaye markuu dhaqanka Soomaalida oo ahaaye qadarta Ilaahay may dhiiday leereen isdhammaayeen Soomaalida dhatiya iyo isdhammaayeen. Afar haba masaakiin dhulkaas roogta. Marka tirada ka baatmane cadad yar ahaayeen, hataa ifda qaadin 5000 haayeen, is dhammaayeen. Qabaa'ilka wadankaas rooga dib anka biiran si cashwaaye wal aathaari hata ku dambi Soomaalida waagaas hayta ma jiraan. Lakadalika Maleesiyaankii dadka Malaay oo dheere dadkun dega Koonfur Bari Asia, yani meha kujeedana maylankaasay shacbu Malaay oo dheere Philippine laha ku bilaab. Philippine ba jasiiratu Malaay oo dheere jare Malay waa magaaga Malaysia meelo koy. Marka taa daraadiye yoon may baa dhilaalena baaba may la badbaaday, Hindida bes ay badbaaday. Markaan taas guduba Soomaalida markaan han sii nagada gobol la eraa jara bartamaha Koonfur Afrika yaala oo la eraa Free State la eraa jara. Koonfur Afrika bihaantiiba sagaal gobol le waaye, sagaal gobol aan ugu weyn waaye. Ma eraayanaha Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape, sidias iyo gobol la ero KwaZulu Natal, 40 gobol oo xeeb haysado. Caasimadda Pretoria iyo meel eraay caasimadda ganacsiga Johannesburg, gobolka Gauteng la eraa kayaalan. Lama gobol kale ayaa la jarta ee sida gobol kale lasii jarta. Goboladaasi noocaas ee Soomaalida may ku degaasay sida gobol iidan degaas kan caasimadda ka yaalo oo Gauteng la ero iyo Eastern Cape kan la ero oo caasimadiisa meel eraay Port Elizabeth iyo kan la ero Western Cape eraay caasimadiis Cape Town. Waa sideedaas gobol Soomaalida degaas meelo kale ka yar yarin dhinaca Mozambique iyo dhinaca Namibia iyo dhinaca Botswana iyo Zimbabwe ka yarin. Taas daraadii Soomaalida inka dambeeytay oo yani wal habad habadko wal hele oo meelo lagu helo togoo lagu helo jiray awoojiye meelo ka dhaladay isun waayilba South Africa oo la yiraahdo Muxsin ahaan, yani xaada dhibaatada South Africaanka Muxsin meer koran la noocaas wal hele alwaal lan la rajar xaafid lan kuma daro 300 sano taqriiban 200 sano iyo waylu kuroog taqriiban ay jarta. Wal wareersan wal hele oo habad habadko wareersan afartameeyadii dogoliisan hay isun meel ku helay meel taas lagu helay jar shileediisa wali weydiiyay adlay sheeg ciyaal iyo bahta roogaan yani facgi saddexaad roog iyo rooga. Laakiin Soomaalida faytay dhulkaaseeti 92-dii yaa la seeday iyagoo xorriyadda Koonfur Afrika ku dhimanta taqriiban 2 sin oo kale ku dhimanta. Ikhwa, markuu meel may dhiiday Soomaalida may ku bilaabana kaniisa jiifisho meelo jiifado male arada barafaleta kubacda ganacsi may ku bilaabana weerata rafaad ha shaqey dadkaas walkaas intay seetin oo hata noolan walkaas badansho kubacda ganacsi fayla weeladeen 97-dii iyo nolol aan ka horreeyay Soomaalida eed dhulka lanseedii masaajida ka dhisadeen walbadan ka siseen. 2011-tii 2009-kii 60,000 diirin cadadka Soomaalida 60,000 iyo diirin. Ganacsiga inka badan inka weyn iyo gacanta ka 95% ganacsiga iyo gacanta ka haayeen. Burbur joomaha bilowday markun 2012-dii markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ku nagday Soomaaliya, transitionka nool ku bahil eray dowlad oo kumeel gaaran hayna dhalatay la eray. Dadka inka badan oo Soomaalida Koonfur Afrika gargaas ogaadeen iyo Abgaal badan. Markun ogaadeen waaba fahmay Abgaal may sheeni eri may leeyahay xilligii oo 95-tii maxaakiimtii laha ku bilaab ilaa xilligii dhibaatada faraha badan Muqdisho ka socod xilligaas badan shaqooyin dheer.
Iyada meel raay ganacsi badan leeyin riwanka dad fayla ku roogda iyadan ka tira badan yihiin magaalada Port Elizabeth bahaato kumaan kun iyo ka roogaan iyadan roogaan, inkastoo meelo kore xaafad meel ka jarjaran. Magaalada Cape Town yani maka badan roogan mucdam shay, laakiin riwanka degan reer Waway Shangamaaso Ufurow iyo la raadsaday markii la roog yani magaala Mitchells Plain meel rabo degaayaan eedan roogan. Asbaabta kasaase lambal qabailkin dhaban jameed lambal lanki meel hoy meel hebel ay roog hebel roog ma hebel saada lan Xasan Guure la rabo oo Habar Gedere caalim eh oo reer Baydhabo eh afmaaga safeelan ka hadalayo koob la degi jiray isu reebin ka baawan hay lan xalaal ah lankaas iidan qiimo badan wanaag badan suubi meerkun reebanka qabiilkaas meelo ka sii tir badan, laakiin Port Elizabeth wada roogan ku bacda yani qabaa'ilka Soomaalida badisha roogan markun. Laakiin may dheeday markii Xasan Sheekh wal nagaday mucdamka Soomaalida ha nagadeen, qaarna may fursad ku helanaha dhacagii iyo boobkii dhahay daraadiye iyo may sababtay iyo UN ka qaado Yurub iyo America la qaado maalin kasta la qaada la daldala. Hataa dadka Soomaalida marka qiyaasay boqolkiiba yani marka qiyaasay 16,000, 18,000, 18,000 ugu badnaan may sheegaan riwaayaadka 24,000 ku badan waan 60,000 ahaayeen. Ganacsiga iyo 95% ku haayeen geeka 90% Itoobiyaanka roog. Koonfur Afrika may kale ku dhiyayaan sidiisa dhegeysan dilil fara badan oo ku dhiyayaan. Dililkaas may dhiyana leeray mucdam she Soomaalida la ka eedeeya leer ya sidoo kale horta wal isdhacay wal isdilay wadan xoreew lanka 30 lamba dilo 100 lan dilo 24 saac haddii riboodlan ku sheegin xuru dibdib ma dacwo ay kor 24 saac. Laakiin waxyaabaha Soomaalida ka dhihi xaqiiqatan quburo jaha ziyaaradii inta lagu bilaabo ilaa dhamaa Soomaaliya ka duugan akthar shan dhalinyaro horan jeeda war iidanku ku laado haan roogana lan dhaawacanka yaalna ma leh lan xabad bijirshay inka yaal. Marka beesi kasta oo Koonfur Afrika lagu sheen rafaada la kasheen may kale yaabka la taleereen dadka la sabr waaysiin may leeyahay dow meeli mulmulka badat meeli mulmulka barat ya macluuman ka dhimadan saleere. Koonfur Afrika geeg haddii wala qabtan la koo dhamaay hataa shaqada bilaawtan markiiba taajiraas haba taajirto, laakiin hatana madaja wala dhaale siyaasadda dowladda ba qeyb ku ah in wala dhac nafsadii fadaasle. Limaada ma herana leeray isku reeb lanka maay. Haddii aad milyoneer et maalan $3 milyan haysat meel dadku ku siyaas wal yar ma boqolkii meega tuug waligeega haabi suuga ka nage dowladda daan atayran meel aan la yaabiyo hoo wali fadaas sheegay tabeelo dhejeysato wala anka doran adduunyada geeka laga diido aad meelo ka sheegad lama etga ramale afleym ku hadlayto ama galan dhagaajide wali fadaas sheeg wal aan hadlaya meel kale. Falastiiniinta masaajidda meelo ka yaalan meelanka badan Falastiin laga taageero urur kasta oo rabsho wada meeluus nabadgelka may hayt lama ero beesi dhiibtiyo hadal iyo kullu dembe maka xorriyad meelo la eg wadan yaala aan horumar hatana wadan oo halaag badan yaalo. Markuu meel eray dhibkan kuwiin Soomaalida suubay inta madaxweynihii hore Thabo Mbeki iyada Soomaalida ku ogaad ma eran ma ilaha siin karin. Waxyaabaha dhacagan aysan dhegeysan wali ku bilowday tusaale jeysan sheegeen langa sikiriid gaday ha lan unug Soomaaliya ku gaday tumay ko habeen kiriday bokaska tumila maboa sheegar baakad tumila ma ka jirto bas ma jiidi. Markun lanka ciyaal jeeblaha ay kasay tumay lama habi ka jirto. Markun ma eray hal habi kor tumi ko habis mer habaday inka dareer inka daro mis udur daarmay fadaane kelimadii inka dhigi may baa in fuck off lanka leer wajay ku tabeer lanki ha dacwaday lama lan haweeday lanku oo la hadleer bas oo leh goy dhag dhag lama lan adili.
Yacni dhaqaalahan ka badan Soomaali lagu dhaci waan habado sakariyada ku bilaawatay maylar i wala dad ilika dili siyeedgee dhaawacayo inta dhimashay laha kuusay walka fagiir malaayiin dollar laka baaba'ay. Idin bacatha ashqaaha maaha kii halinabay saalaha luguntu bognagoy tugunyadaas ko kale dhacago kale lamaad langa walkugadi uniga walkugadi keliyantihay yani raanka nus raan wala yani walyara la sarafe yani markuun hata 100-kii dollar may la sarafay 14, 13 kun raan la sarafe. Markuun madoon dheerayn xilliga wala dhiyaayeen 700 raanba $100 ahayd. Markuu wal yaro oo taqriiban hata $5 oo kale ka qiyaasi kor iku yar eh difference ay jari lankii oo tabaeri aadisa handacwoodi aysi abshii kooyan lama lan kale walgadasho faasoona kooyti telefoon ay dirtay walhay weeraray beeri lankin galisin kooy nimankii habaday ka bilay dhamaylay wal iska weeraray xaafadii dhan wal dhacay. Soomaalida iyadan fayartay Ilaahay qudriis ariiki walaa dadka dhamaay 24 saac lan hadacway male walaa dhan may ka mashquulan dhacay ka mashquulan lan hadacway male lan hay soo male. Marka horbuha isku rogo isku shaqaysi bilaabaysoon laakiin dhibaatadaas oo soo marka horta may la yaabina soo Afrikaanka la yaabina Soomaali isma iska hadlaysan. Tan lamaad Soomaalida iyada la jeelay Koonfur Afrika laga jeelay, laakiin may la rayan hata yani dembi kasta galeen, dila dileen, baabuur afduudan, daraagisa ganacsadaan may ogaadeen eray meelo anta Koonfur Afrika may ku helaan eray geedo jaadka soo Afrikaanka maabka saanaba geedo arlaada leen ka tirsanaay aruur yaa zamanka horta dhowr sano may kaga shaqaysana qudaaro eran shay oo gaar aho madadhuuri in roonyi eran sinyaalko kale Soomaaliya lagu sheenay eran aya may niman Ingiriis ay kashfiyeen. Markan Soomaalida dembe kasta maadaama ay galeen hata hogo kalsoonida laga qabay aan iyada hoosan ka dhigay. Dhinaca kale Soomaalida markiis wadankan ku tabtay intii hirti maaha Ilaahay fadishay inay Soomaalida dadka cajaa'ibiyeen dhinaca iyada kay ku farxiyaan iyada diin faafiyeen yani Afrikaanka kale iyo Hindida kale iyadan ku yaabiyeen dadka diinta saxda ah xijaabka iyo natay salaadaha iyo khayrka badan. Hataa si kasta jirto afarday kubaa salaad ma wadi karto, ma ogol Hindida ma ogol salaada saacada dhigan il biriqsi riid ma indhikaa maan may ka daro hoba ka dhiid wal gale imaamkana ma gooyi karo afarday kubada ma ka jar karto. Haddana hob lakubaha ma argaas masaajida sahan galaas 200 baabur argaas hobaada hasunaysto hanaga tal baabur ma rogiyo ba shaqa lan wada bahay ana dad eed in shaqeeyaa. South Africa xaqiiqatan wadan wax soo saar leh waaye. Goboladiis gobolkaas mayba qiimo badan kale tan Soomaalida intaan ku badan. Markan Soomaalida mayba dalad maylan Albayaan la raaliyin Albayaantaas may hooseysa dalada muslimiinta ama community muslimiinta South Africa. Daladaas walkasa soo biday wanaag badan soo biday. Johannesburg may ka taala dhul eedan weyn kaniisad taqriiban 80 sano jart iyo gaadadeen hata kaniisadaas sawiri yani markas islaamiya laka weeli hata weli maalimiintii hordhaan waa ku dhika jartay mayl may ku qaadna sida laga shaqaalay bilaamay oo degan hirin oo unig irti ansaaran iyakun baadida roonisa wadiisii hayan eed hayinta wayaasi oo maalanka fasalka jarta unijin irti ansaaran. Are you all together? Walana ku dheegi kumidata ana ciyaal hadalaas xaqiiqatan wadankaas markan geeka mayba hadka islaamka ka faafahay markaa aragta masaajidada iyo khadamaadka ku jirta iyo xorriyatu diinka ku jirta mayba dareemay mustaqbal ayaam iyo wadankaas wadan muslim nabad may kale sii faylaaday qowmiyaad kale muslimiinta ay kooyaan Malawi haddii ata, Mozambique haddii ata, Uganda haddii ata, Afrikada Galbeed haddii ata, yani wadan eed meel haraay islaamka ka faafahayo ee Soomaalida awlaadiyo iyadan ku waadayaan sida qurbahaada jirtay layo, laakiin dhaqaale ahaan Iyo meel raay fikir ahaan iyo diin ahaan inta hadda Soomaalida weeli iyo ixsaanka iyo dhatiyo nihaaya ammaaniyin wali haweelan oo haweelan mujarad halkan qodob oo degdeg ah go'aan ku fiirsan la qaaday degdegaas markii lagu reeb inta kale ka ammaaniyin. Insha Allah tabaaraka watacaala Uganda waqti kale ku hadlaan hadda waqtigeedna geeri hal qadid hal qodob ku sheegay Uganda wala kala hanooda doon marka insha Allah jadwalkan suubsaan. Marka muslimiinta Uganda seedan 1848 kale bahayti magaalada Kampala todoba buurida ka koobnayd geeka may ka kooban taha 50 iyo dhowr seven hills city yala city la jeer seven hills yala jeer hata may ba 51 dhaaftay leer wadankaasna fiiri hada seed marba haddii galbeedka Kenya bilaw wadankii Kenya hanga ma jeer dhalinyaro badan oo seetay baroge buur buur oo dheer buur isku socdaas ma buurta buur shiida ma buur naafic oo ileynta fowla ka abuurdo yaba beer ee barwaaqo ah wadankana barwaaqo roob laan ma dhiyaas. Marka markii 1870 la hadiyay muslimiinta tiradooda yaraatay, laakiin korey oo boqorkii Botesa oo qobida Bukaasa ina Islaam iyo may dhiiday abaara dhiiday 10 sano ah. Halkan qodob sheegay may reenaha boqorkii lankii onatay Ingiriiska dhulkaas xukumay meere wali diinba rumaysan aan weeri sida koox oo Kiristaan ah iyo muslimiinta aan weeri ay roob doono er bes roob doonana er bes waa shal roob doono lama geeko galay muslimiinta ma erana unin dembiyan sidaanaba hooba kiristaanku sababtii wala ka hel ma haysano, laakiin hooba sababtaan Ilaahay wal dadka sii ma ereenaha buurto ayna sii buuro todoba ma haato ayna sii walku ogolaaday geekii wad roobdoonkii mayba ballanta ma ataa 8 saac hiraabnimo la bilaabay 4 saac yaa lagu shaltabe intaas waa roobkiin kooy waay fasaanta 10 sin roob ma koy arlaa walka shal guuraa angali kaanga roob doonay taas mahayr kaatoliga kihigay taas mahayr Protestanti roob doon dheeray taas mahan er gee afaraad muslimiinta meeli buurta naftee seedan meela ka roob doona roobdoonka lamada ragcadood maryaaya saas maaha khudbada dambeys maaha rakacad markii Allahu akbar leeraay irkaasi meel leeray wal intaan la eg oo faar ah oo hogole ma saarnayo muslimiintan oo Ilaahay tuwan dadeen tir yaro lagu badan yahay. Rakacad kood markii dhamaas irkaas yiri tilamaad sujuudi lamaada tastastaa bilaawat ataxiyaadka markii lagu bahay roob qulqulahay khudbadahay wadaadka goshoolinya foolan raday radow ku bacdiina darqadi shaka saasana radow i darqasho shalay radeen ku bacdiina darqadi bigloodina waa eray ciyaalka waa la jarib ligirgire laha ku tabi meela war shalkaagahay roobkii geesuusan bilaawday ilaa siyeed gee socday walan saxiixay dhulkaas maalintaas wala ku dambeeya Uganda islaama sile meelas nafsadii booqdeena sheekh markaasi wiineen qabriga ziyaarini aqata meeleedan karaamayaw dad hitaa Ugandeska waxyaabahan ka yaab badan may kumid yihiin iyo ha islaama ma koo diidan hitaa dowladdan markay qobsaas laakiin fa islaam lanka lankaas mala xilliga Iidi Amiin iyo eed masaajidada meelan ka dhisay dhul kulan masaajidka ka weelay boqor madaxweynaha sugdaa wala barsho kasabaka ka weelada aslim taslam doo kale majareere bobsi haddii soo yar deganaashis muujifan intuu ku filaatay laakiin inta waali Ilaahay ku ajarsi wawiino onati aathaar maaban tirmaan yasuu bilankaasi. Markaska muslimiinta Soomaalida kaliyin Kampala ma leeyahay markas التوحيد الإسلامي لها dadka wal ku asaas may kumid ahay Sheekh Abdullaahi Axmed Hersi, Sheekh Abdullaahi Likiri wala caalim al-Hamare culimmadana kumid ah yaa kumid ahay Sheekh Maxamed Cabdiweli lan la raatay lan kala waayeel oo la rabo Sheekh Axmed Geesa Cadde la rabo Geesa banka yaalo laga jeediyaa gaas meh Geesa Cadde la rabo iyada ninka warrameen.
Maalin kasta ha islaam unugoo meelaha ku islaamay naftali ee karaamay jiraan shahaadadan qobaday anti oo mayla raay shahaadadan goban yalla waraysaday. Ana af Ingiriiskeed markaasaan waan siiyay ilitiyaa bilaabay alla ogaan wadaadkeedan warsaday marsaday warsaday maykeyga sabeeray uda lankaas may beereen shaqadan hataa markaan bilaaway tiimkay ma eray 40 hayneer 40 qof ahayn. 37 of them became Muslim already. Only remain in Christian, I and two others. Welisaa ku dheegada last night ya may qaadeeray my last decision. Marka may ka qanacsan eray inaan islaam yani meel mag fahmaad markuu in muslimiinta joogtaan islaameen ma yani bishaaraadka zaa'ideed eedeeda mahadsantiin. Uganda iyada war badan ku hay manaabicu Niil inay xaqiiqatan mawaadiicka iyo ardayda Soomaalida badi wada roogda yani meelas meelas faylan ku hadal, laakiin kulan kale ku weeradaan. Eedeeda mahadsantiin, waqtiga inoo dhamaaday.